Madax dhaqameed, cugaal, waxgarad, maamulka gobolka Sool iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si diiran u soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo 12-ka bishan lagu caleema saari doono deegaanka Dharkengeyo. Soo dhoweynta garaadka ayay ka qayb qaadanayeen dhammaanba dadweynaha ku dhaqan Laascaanood oo iyagu aan u kala hadhin soo dhoweynta, iyadoona lagu soo dhoweeyey deegaano ka baxsan magaalada Laascaanood, waxaana markaa kadib loo soo gudbiyey dhinaca magaalada. Waxaa inta aanu wafdigu aanu soo gaadhin gudaha magaalada dadweynaha la hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo madax dhaqmeedkii soo dhoweeyey, iyagoona si wada jir ah u hambaliyey islamarkaana u bogaadiyey imaanshaha uu garaadku yimi.
Laascaanood safarkii dheeraa kaga yimid dhanka iyo carriga Maraykanka, waxaanu leenahay fadlan ku soo dhowow garaad, dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga.
Islaamka laga doonayo lambar one waxaa u ah inaan Ilaahay ka baqno subxaana wa tacaala. Ilaahay inaan ka baqno oo afcaasha aan samaynano. Garaadka insha Allahu tacaala waa garaadkeennii, insha Allahu tacaala waa ku caano shubanaa, waa boqranaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu xaqa iyo khayrka.
Waa aamin kulul garaad, ku soo dhowow magaaladaadii aad ka dhalatay. Waxaasoo dadweyne ah oo ilaa saaka qorraxdaa taagnaa waxay u diyaargaroobeen soo dhowayntaada. Caanashubkaaguna insha Allahu tacaala halkaasaad ka qiyaas qaadan doontaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu.
Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa gobolkiisi, magaala madaxdii gobolka Sool, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo ah garaad ku soo biiray golaha dhaqanka. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa awr laba la siiyey dhalwanaagma ku faanba. Dee waxay la tahay inaad noqon doonto fariid fariid dhalay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Soo dhowow garaad, ku soo dhowow gobolkii Sool, ku soo dhowow degmadii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladii aad xaqa u ahayd kuna xuduntaaduna taallay kusoo.
Waa la yidhi waxaa la soo dhoweynayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali yaa meesha loo yimi. Ummadda intaa la eguna kii hadlayba afka ummadda intaa la eg buu ku hadla ee afuu keligii leeyahay kuma hadlin. Midh qudhaan uga noqonaya garaadka qayaadaan arkaya, qayaaddu way idiin soo qabatay, idinkama xigto. Garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Daarood, waa garaad Harti, waa garaad gobolka Laasacaanood, waa garaad meeshii dhibu ka dhacdaba inuu ka hawlgalo loo baahan yahay.
Hadlaya dhammaan shacabweynaha gobolka Sool meel kastoo ay joogaan iyo Xaysimo iyo Cayn, garaadkeenna aan ku soo dhoweynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maanta shacabka reer Laascaanood ayna u kala hadhin, oo aad aragto in ciiddii ay dhaqaaqday oo aannu taagannahay annagoo ka soo gelbinnay magaalooyin badan iyo tuulooyin badan. Garaad, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, magaaladii aad aabbahana garaadka ka ahaa, ehelhaanna aad ka ahaydeen, ku soo dhowow baannu ku leenahay.
Maamulka gobolka Sool ayaa dhinaciisa sheegay inay ka qayb qaadanayaan caleemasaarka garaadka soona dhoweynayaan.
Soo dhoweyntiisii u joognaa halkan aynu muddo dheer u taagnayn, abaarna sugayna, haddeerna soo gaadhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Runtii garaad, waxaan leeyahay kusoo dhowow xarunta gobolka Sool ee degmada Laascanood. Dadweynahaagii baa kuu diyaara. Soomaalida waxay tiraa war indhaa dhaama. Waad aragtaa dadweynaha intan leeg waxay ka turjumayaan garaad soo dhoweyntaada iyo jacaylka garaadkooda iyo say ugu heelan yihiin inay odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa u mahadnaqay guud ahaan waxgaradka iyo cuqaasha, isimada iyo dadweynaha sida diiran u soo dhoweeyey.
Aad baad u mahadsan tihiin, jasaakullah khayr ayaan idin leeyahay. Runtii ma soo koobi karayo waxa ay quluubtaydu dareemayso. Anigii intii nala socotayba aad iyo aad baa runtii indhahayagu wax u arkeen. Garaad Jaamac baa hore wuxuu yidhi siigaa ka kacday, maanta siigaa ka kacday, wallaahi waadna u jeedaa. Marka horta tabaarakullah, jasaakullah khayr. Maanta waa maalin aad iigu qiimo badan, sida qiimaha iyo qaayaha leed noogu soo dhowayseen, qoraxda noogu istaagteen. Ilaah baan idinka baryaya inuu idinka abaalmariyo sidaa sharafta leed noo sharafteen, Ilaahay idiin shafro. Sidaa qiimaha leed noo soo qiimaysana, Ilaahay agtiisa qiime idinka dhigo. Ilaahay inuu quluubtiina waxa ku jira Ilaahay idin yeelo ee khayrka ku jira.
Aad baan ugu faraxsanahay isaarageena, waana ku faraxsanahay mar kaleeto dhammaan sida u wada jirta ee bulshada qaybaheeda kala duwan aad uga soo qayb gasheen. Salaanta iyo fariinta madaxtooyada iyo madaxweynaha ka timidna waa guddoonay, waana ku mahadsan yihiin. Jasaakullah khayrna waa leenahay.
Intaasi kadib waxa uu garaadka lagu soo wareejiyey dhammaanba shaariciyada waaweyn ee magaalada, iyadoona lagu arkayay dadweyne kumanaan ah oo iyagoo ruuxaya caleemo qoyan, islamarkaana wejiyadooda ay ka muuqato farxadda iyo dareenka soo dhoweynta leh ay garaadka u qabaan. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.